Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey tababar ku saabsan habka maamulka maaliyadda ka waday gobollada dalka ayaa tababar u qabatay isuduwayaasha iyo xisaabiyayaasha ka howlgala gobolka Salal. Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay waaxda xogta maamulka maaliyadda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo uu fulinayo xafiiska dib u habeynta maamulka maaliyadda ee loo yaqaano BFM-ka oo kaashanaya Baanka Adduunka ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xisaabiyaha gobolka Salal Axmed Faarax Cumar, agaasime ku-xigeenka waaxda xogta ee maamulka maaliyadda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo maamulaha kastamka Caashacaddo. Waxa aanay ka warrameen muhiimadda uu tababarkani u yeelanayo ka qaybgalayaasha waaxaha kala duwan ee Wasaaradda Maaliyadda.
Tababarkana tababaradii hore aad u qaadan jirteen wuu ka duwan yahayoo waa mid loo baahan yahay marka aad tababarka qaadataan ee aada dhammaysataan in aad fulisaan. Waxaana hawshaa dabagelkeeda ka mas-uula mas-uulka gobolka ugu sarreeya iyo xisaabiyaha gobolka, iyagaa idinku dabageli doonaa. Sidoo kale waxaan idinku adkaynayaa inaad trainingkan sida ugu habboon uga faa'iidaysataan, maadaama oo mushahaaraadkiina iyo kharashaadkiinuba ku xidhnaan doona.
Kharashkii waxa uu noqonayaa waa kharashkii hore isla garanayna. Kharashkaasi wuxuu ahaa in, maxaan ku dhahay, voucherkii lasoo sameeyo. Voucherada marka lasoo sameeyo, maxaan ku dhahday, haddana xisaabiyaha saa usoo maraan, kii oo laga dhex dalbanayo qaabkan electroniga.
Waxaa jirta dee dowladdeenu marba heer bay maraysaa. Waxaa la doonayaa inaynu nidaamkii manualkaha uga gudubno nidaam computerized aan uga gudubno.
Ugu dambeyntii barasaabka gobolka Salal oo si rasmi ah u furay tababarkaasi ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkani.
Nidaamkani wuxuu fududaynayaa ama sahlayaa shaqooyinkii qaranka u socda, wuxuu dabrayaa oo yaraynayaa musuqmaasuqii. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu ilgooniyo u yeesho. Waxaa laga yaabaa muddo imika dhowr bilood ka hora waaranadu waxay noo soo mari jireen boos Hargeysaa laga soo diri jiray, bankigaa dib loo geyn jiray, xisaabiya bankigu wuxuu u soo diri jiray Boorama, Boorama haddana dib looga soo diri jiray. Voucherkii xisaabaadka ka soo baxay 10 cisho ka hor ayaa inoo iman jiray maalinta 12aad. Maanta laakiin daqiiqadaaba wayna soo gaarhayaa. Taa waxaan farayaa isku duwayaasha, waxaan leeyahay idinkaa wasaaradaha ka mas-uula, maadaamaad wasaaradaha idinku ka mas-uultihiin, waxaa loo baahan yahay in aad idinku aqoontan xambaartaan ood idinku sii qaybisaan ood idinku bulshada gaadhsiisaan, dadkana ku qancisaan. Xisaabiyaha gobolkana waxaan leeyahay, ninka maanta halkaa wuxuu ka bartay berri kuuley ma waayo, qarashkii wax walba ka jooji, sababtaa waa khasaare. Qofka wixii la bartay kusoo shaqo tegi waayey ee tacabka lagu geliyey intuu halkaa joogo maan fahmin ha laygu celiya hadha. Halkan maanta jaaniska waxaan uga faa'iidaysanayaa wasaaradaha qaranka. Wasaaradaha qaranku gobolkan culays adag bay ku hayaan. Culayskay ku hayaan waxaa ka mid ah qof aan xafiis lahayn oo aan qarash lahayn ayaa la odhanayaa waxaa tahay isku duweeta gobolka, mushaar milyanana waa loo soo qoraya. Qofkaasi noloshiisii meel alla meelay taallaa ma jirto, waa qof bannaan fadhiya. Qof bannaan fadhiyana lama xisaabtami karo. Wasiiradana iyo wasaaradahan waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaan leeyahay ka joojiya gobolkan dadka aad u soo magacaabaysaan haddaynad xafiiskiisa iyo qarashkiisa iyo nidaamkiisa soo raacinayn, ka daaya culayska gobolka.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*005* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.